Ilaahay jala jalaaluhu baa idinla hadlaya subxaanahu wa tacaala. Qul ku dha Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, addoommahayga dunuub fara badani ka dhacay ee naftooda dulmiyayow, laa taqnatuu min raxmat illaah, ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Ilaahay waa dhaafaa dunuuboo idil. Inahu Ilaahay isaga huwa algafuuru raxiim. Wa aniibuu, usoo laabta, ilaa rabbikum, rabbigii, wa aslimuu lahu, isku dhiiba, min qabli an ya'tiyakum alcadaabu uma laa tunsaruun. Intaanu Ilaahay cadaab idinku qaban, cid idiin gargaartana inta aydaan waayin. Waa iqtinaamkii, iqtanimtii, waar soo noqda. Watabicuu, raaca, axsana maa unzila ilaykum min rabbikum, waxa ugu wacanee rabbigii xaggiisa idinka soo daadegay waa diinta raaca. Min qabli an yaatiyakum alcadaabu, intaanay cadaab idin haleelin, baktatan, sikadiis ah. Miyaan garanaya gooraan dhimanaya, adeer? Miyaad garanaysaa ballanta? Scheduleka maa lagu sheegay? Miyaad ku qoratay calendarka 29/12/2020? Ba meel ay ku qorantahay baad garanaysaa? Aad ku qoran meel aad ku qoranayso ma garanaysid. Meel allaale meel ay kaaga dhowdahay ma jirto. Casar baan ku tukaday gurigaygii Hargeysa. Aabbahay baa ila jooga. Markaan imid, aabbaan salaanay, salaamu calaykum, waa ilaa aab iska waran sababta waan sheekaysanay. Gabay yaroon akhrinayo af Carabi ah ayaan ku barkaalay, aabba ila dhegayso. Wa kaana yatadawaqu alcarabiya, af Carabigana waa yaqaan. Jalastu qurba qabra rasuuli illaahi antaxib caynaaya tanaa cala alqabri uma tartabiku. Gabaygaasaan ku akhriyaa bahay. Markaasuu maa sha Allah, maa sha Allah, waa iga baxay. Waa taqriiban afartii barkii, shantii meelahaas. Maqrib baa tegey, masaajid agteeda ahaa baa tegey, waa soo noqday. Telefoon baa isoo dhacay halkii aan gabayga ku akhriyey. Uu telefoon igu soo dhaco, abtigay baa ila soo hadlay. Waxaa la yidhi aabbo accident gaari buu sameeyo, wuu dhinto, dhakhtar ku yaallaa, kaale aabbo soo doon. Watabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yaatiyakum alcadaabu baktatan waantum laa tashcuruun. Lamaad ballamin Ilaahay, anna lama ballamin, lamaad ballamin. Intaad neefneefsanaysid kaas wuxuu sii sheegay an taquula nafsun yaa xasrata, an taquula nafsun, ay anlaa taquula nafsu, si aydan yowma alqiyaama u odhanin yaa xasrata, alla hoogayga iyo shallaytadaydee, calaa maa faratu fii janbi illah, alla Ilaahay agtiisa maxaan ku gadoobfalay, alla Ilaahay agtiisa maxaan ku gadoobfalay, alla Ilaahay wuxuu necib yahay maxaan u badheedhay, alla Ilaahayo i arkaya maxaan ku badheedhay. Faratu fii janbi illaahi wain kuntu la min asaakhiriin. Adduunka markaan joogayna kuwii jeejeesayaan ku jiray. Diin axay tahay? Waa laga tegay diin. Muxuu sheegi, muxuu sheegi? Kuwaasaan ku jiray buu yidhi. An taquula ay allaa yowma alqiyaama, inta aydan sidaa odhanin, war hoy maanta Ilaahay agtiisa ha idinku weynaado oo uu sii wado Ilaahay: aw taquula low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin, aw taquula xiina tara alcadaaba low ana lii karatan faakuuna min almuxsiniin. Marka cadaabta la kordhigo, wax allaala waxaa maanta gaala adduunka aad arkaysaa ee hanti iyo guryo iyo xoog iyo dhaldhalaal wada haysta ee Ilaahay u badheedhay, Ilaahay midnimadiisii diiday, jiritaankiisii diiday, nebiyadiisii diiday, waxyigiisii la dagaalamay, awliyadiisii la dagaalamaya, diinta dadka waday la dagaalamaya, ceebaynaya, dhammaantood Ilaahay agtooda waxba kuma aha. An ya'khudahum akhda casiizin muqtadir. Ilaahay baana ka baryana Ilahay inuu naga qabto biasmaa'ihi alculaa wa sifaatihi ayaan Ilaahay ku baryanaa. An taquula aw taquula xiina tara alcadaaba, markay la kulanto cadaabtana waxay odhani low ana lii karatan faakuuna min almuxsiniin. Maa mar un laysoo celiyo adduunka, yaa mar igu celiya haan muxsiniintii noqde, dadkii wanaagsanaa haan noqde. Miyaa laysa soo celinayaa? Laakiin waa xisaabtaas maxay tole way dhammaatay, lagu kala tegay. Adeerayaalo, intan aynu joogno adduunka 40 maalmood aynu joognana, Ilaahayaynanu isa seegin. Ilaahay inooma baahna, innagaa u baahane. War Ilaahay yaanu garabkaaga, Ilaahay yaanu ka bixin.
Ilaahay adaa u baahan. Ilaahay garab ka dhigo, Ilaahay garab ka dhigo oo heel ka dhigo oo bari oo Ilaahay hoos dhigo. Habeenkii Ilaahay cilaaqa la yeelo, habeenkii Ilaahay cilaaqa la yeelo. Soo shaqayso oo wax soo dhigo oo soo dadaalo, soo ciyaaro, soo sheekeeyo, soo haasaaw, intaba soo dhammee. War habeenkii saacad, rubci saaca intaad weysaysatid, sijaayadaada aada dhigatid, ha cidina aanay ku arkaynin, cidina aanay ku maqlaynin, Ilaahay mooyaane, Ilaahay hor istaa keligii subxaanahu wa tacaala. Hamigaaga iyo warwarkaaga, hankaaga iyo himiladaada, hiilkaaga iyo waxa aad doonaysid Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala. Ilaahay weydiiso. Wixii dembi kaa dhacayna Ilaahay dembi dhaaf ka weydiiso subxaanahu wa tacaala. Inta aad ka dhutinaysid iyo meesha nusqaanka kaana isagaa yaqaana. Ilaahow ii kab ku dheh. Wixii camal aad la timidna Ilaahow iga aqbal dheh. Nuqsaanka laabteeda ku jirana Ilaahow dhaaf dheh. Wixii siibtay iyo xaggaaga Ilaahow iga dhacayna Ilaahow dembiga iga dhaaf dheh. Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cilaaqa la yeesha. Ilaahay ha iloobina. Ilaahay yaanu ku tabin. Ilaahay mayna jecel mise inama jecla? Ilaahay waa ina jecel yahay. Qofka ku jeceli ma ku tabaa mise kuma tabo? Markaynu hawlaha halkan de ha halkan ha markaad xoogaa xabad yar xadhi kuugu xidhan yahay eene 2 maalmood kula soo hadal, sidee baad noqotaa? Ya adeer, Ilaahay baa kuu dheershay, seed noqotaa adeer? Ya xataa macallinkaad iyada moodaa, soo maha? Wax kastoo kaa soo horbaxa iyadii baad moodaysaa. Qabaltu da ljidaara wada ljidaara wamaa bii xubu ljidaari walaakin bii xubu man sakina aljidaara. Qayskii Leyla ku dawakay ayaa la yidhi Leyla xalay halkaasay seexatay oy reerkii halkaasay degeen. Intuu soo cararay buu meeshiioo reerkii ka guureen arkay. Saddexdii dhadhaaree distida la saarayee wax lagu karsanayey dhagaxyadii buu dhudhunkaday. War Qays, miyaad waalan tahay baa la yidhi, waxani waa dhagaxe. War miyaad waalantihiin buu yidhi, Leylaa xalay ku karsatay saddexdan dhagax, waxe waxba idiin dhiman buu yidhi. Uqabilu da ljidaara wada ljidaara, dhagxan baan dhundhunkanayaa buu yidhi. Wamaa bii xubu ljidaari, dhagxan la dhunkadaa waxba ii tari mayso, walaakin bi xubu man sakina aljidaara. Miyaanay dhagaxani Leyli gacan ku qaban? Leyle ka kaalay, Nebi Maxamed iyo Caasho u kaalay. Ha haddaad doonaysid romantic, ha Titanic bay baratee. Haddaad doonaysid xaqiiqo dhab ah, Nebi Maxamed u kaalay sala allahu calayhi wasalam. Isagoo Caasho boggeeda ku jiro oo nebigu naftu ka sii baxayso ayaa nin caday sidaasaa u hormaray nebiga. Markaasuu nebigu isha la raacay cadaygii sala allahu calayhi wasalam. Markaasay Caasho ku tiri, ma cadaygaad jeceshahay? Wa kaana yuxibu sawaaka, had iyo jeer afkiisu inuu udgoonaado nebigu waa jeclaas. Markaasuu nebigu madaxa dhaqaajiyey, haa. Markaasay ku tiri, war cadayga ii dhiibi. Cadaygii baa loo dhiibay, iyadaa u calalisay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ha markaasay carabkiisa u marisay. Markaasay Caashadii gadaal waxay tidhi, sharaf iyo cizi waxaa iigu filan wixii ugu dambeeyey carabka iyo debnaha nebiga taabtay inay ahayd qandhuuftaydii aan ku calaliyey cadayga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Titanic bik ma yahay mise maaha adeer? Ma yahay adeer? Haadi Caaisha, ha Caaisha oo ku tidhi laabtayda iyo boggayga dhexdiisa ayuu Nebi Maxamed ku go'ay isaga oo jiifa sala allahu calayhi wasalam. Xaaskiisi Caaisha, yaa Caaisha wayaa Caaishu, uu ku dalicin jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ijcaluu lilahi cibaadadiina subxaanahu wa tacaala, cilaaqa fiicanna Ilaahay la yeesha subxaanahu wa tacaala. Hana ku degdegina, Ilaahayna barya subxaanahu wa tacaala. Waxaad jeceshayna Ilaahay waa ku siini, inta kaa maqan Ilaahay waa kuu soo dhoweyn doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa inoo ballana oo inoo cahdiya waa halkii tabliiqeed. Meelaad u baxdaa garan maa imikeen, laakiin waxaan rabaa inaan idinku idhaahdo, war Ilaahay cilaaqa ma la yeelanaa? Ilaaheenna ma caabudnaa? Nabigeenna ma jeclaanaa? Gaal iyo qurunkiisa ma iska ilaalinaa? Wsala allahuma wslam wbaarak calaa sayidina Muxamed. Jazakum Allah kheer.